Alla kuu qadarin kuma siin karaan. Hadday kulligood isugu tagaan wixii Ilaahay kuu qadaray inay ku seejiyaanna, kulligood kuma seejin karaan. Dee wax fiican oo dhammaystiran lee weeye. Ogow, maxaan makhluuqaan ugu mashquulaynaa? Wixii Ilaahay uuna siiyey cid noo diidi karta haddaan la arag, waxaan Allana siinay cidna siin karta aan la arag, keligiisna uu leeyahay adduunya aakhare Ilaahay leeyahay, aan Ilaahay u doonanno oo camalkanagu sidaa ha ahaado, ikhlaas ha ahaado. Haddaan sidaas yeelno waa liibaanno, waa hormarnay. Ilaahayna sida fiican inuuna waafajiyaan Ilaahay weydiisanaya. Oo markaan sidaas leeyahay, ogow, inta gelabgelabkaahaan anugu u horreeyaahe, naftayda waxa aan dadka u sheegaya naftayda iga sii daran ana igu fiicnaa lahayd inaan sidaas yeelo. Ilaahay hana toosiyo oo qalbi iyo carab iyo qalbi iskhilaafsan ama ficil iyo qowl iskhilaafsan Ilaahay hanaga ilaaliyo. Markaad nusuusta gobolkeed fiirida, waxaas leedahay cidba waxa u sheegin saadiga ilaa yeelaynina. Kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluuna. Soo kuma meel ma ahan. Haddaad waxa Ilaahay wuxuu neceb yahay, maqtiga waxaa la yidhaha ashaddu alqadab baa la yidhaha, laakiin qadabkana cara hadhihin, Ilaahay waa caroodan hadhihin. Markay qadabkii yahay ashaddu maqtigii noqdo, ashaddu alqadabi noqdo, Ilaahay muxuu yidhi? Kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Ilaahay wuxuu neceb yahay, wuxuu ugu neceb yahay in qowlkiinna iyo ficilkiinna iskhilaafo. Aad tidhaa dhowrtay anigu kuma jiro, wardadow Ilaahay ka baqa, aniguna macsidaan iska dhex gelaya, wardadow dadaala, aniguna dadaali maayo. Waa eedaadu xuna. Ilaahay hanaga ilaaliyo. Waana samaynaynaaha, ogo, waxa fiicanoo aan garanayna ma yeelno. Ilaahay laakiin hana toosiyaan leenahay. Markaad fiirido nusuusta gobolkeed, waxaad leedahay maadaama waxaadan yeelayn Alla ha sheegin. Haddaadan sheeginna maxaa ku haysanaysa? In aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa iyo in aladiina yaktumuuna maa anzala Allahu min alkitaabi. Haddii la qariyo xaqiina waa la hoogay, haddii la sheego asaan lagu dhaqminna waa la hoogay. Maxaangee lagu badbaadaya? In la sheego waxa loo sheegayana nafta u horraydo oo naftannada aan ka bilowno, khayrka u sheegno, xumahana aan ka reebno. Taas waa midda ikhlaaska aan raba markaa inaan aad iyo aad carabka ku adkaynayo oo war waa halkanna anfacayo midhaha lo wax ku oolka ah lagu dadaalo. Camalku Ilaahay dartii ha noqde eh, hebel iska riix iyo hebel ku soo dhowee iyo hebel ka dheera midna yaysan noqonine. Waxaad samaynaydo waxaad Ilaahay ugu dhowaanayda aada qurbo qof walbow. Mid kale rabay inaan farta ku fiqo waxay tahay bahashaan la yidhaahda casabiyada la yidhaahdadow in la iska daayaa fiican. Waxaana la ogaaday haddii la bilaabo caaqiba beel meesha u dambaydo sagxaddahay tegi. Beri bay Soomaali nin baa u fakeray iyo niman waxay ahaayeen ma aqaana, qolo unbaa u fakertay Soomaali. Waxay yidhahdeen casabiyadaasaan uga reebnaa, yaan qofna qabiil sheeganale. Qabiilkii waa la duugay, hulka inta taallo la taagaale qabiilkaa lagu duugay meeshaas. Qofkii ree hebelaan ha yidhaahda wakaasa waa dembiile. Waxaan isleeyahay dadkaasi way dadaaleen, ayagu ujeeddaday rabaan ha yeesheen, ujeeddaday rabaan ha yeesheene, dadkaa way dadaaleen. Laakiin dadkaas markay dadaaleen dib meeshii waxaa weeye xilligaas waxaa dhici jirtay haddii islaamaha reebaadiyahaahi ay laba islaamo isu yimaadaan oo iswarsadaan, bal warranoo saa tihiin yax la iswarsado, reerkaa tihiin, midda kale hadday tahay lama ogole shiib ha dhihin hashe. Waxaad mooddaa duqii in Siyaad Barre inuu maqlay, naa lama ogola warkaas, lama ogole, qabiil lama sheegi kara, kaadiyaa lalahaa. Dadkaasi waagaas meel dadkaasi maslaxad fiicanay dadka u qabteen, ujeedkay rabaan ha ka yeesheen. Oo qofka Soomaaligaahi mar hadduuba sidiisaba Soomaali hadduu yahay, gobolkuu rabuu ku noolaanayey, meeshuu rabuu iska degaayey, meeshuu rabuu ka guursanayey, wax taargadahoo ku dhegganoo inuu ree hebel yahay daawalan tiimbara ku dhegganine inuu luqada uu ku hadlayo gobolkiisa lagu qiimeeyo mehe, xataa yaa tahay la dhihi mayn. Bahashaasi jaani Soomaali soo maray ahayd. Raggii sidaa u fakeray inay culamo ahaayeenu malay maayo. Waa la sheegaa asbaabay laheedaa la yidhaahdaa, run iyo been waxay tahay ma garanaye, laakiin asbaabta ayagu ujeeddo xun hadday lahaayeen wax fiicanay sameeyeen. Kolley anuu shakhsiyan uga markhaati ka haya bahalkaa haba la tuura inkaarqabaha markii ay yidhaahdeen oo qofna yuusan dhihin ree hebelaan ahay baa la iska tuuro, waa wanaajiyeen. Inkastoo laakiin ogow qofku inuu qabiilkiisa inuu yaqaano ay muhim tahay, inuu hebel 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 abtirsiin yaqaan litacaarafuu. Dee wey ogow, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan idinka dhignay shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxun ma ahan qofku inuu in hebel noqdo oo ree hebel noqdo oo abtiyaalka ree hebel yihiin, adeeryaalka ree hebel yihiin, ayeeyoy ree ayeydii saas yihiin. Waxun ma ahan, waa litacaarafuu. Laakiin dhinac xunaa loo adeejiyo, meel xun oo qofkaan ree hebel ma yahay, ree hebel waa nacabnahay, hala halaajiyaa layidhi. Taasina waa meesha Soomaaliya ay ku hoogtayoo duqii iyo ciddii la socotay loogu darsaday leewa halka loogu darsaday.
Middaa nicmadaahoo le qariyo le qofku yuusan qabiilkiisa yuusan galan, taasi waa nicmo la duugaaye. Laakiin iyagu waxa loogu darsaday waxay tahay, markii duugistaas laga soo gudbay, niyow reerkee tahay? Xikmad cajable mid oo riwaayad dhigayaan waxaan ka soo qaatay, riwaayaduna dhigaya wax fiican sheegi mayn, laakiin ogow wax macno dadka riwaayada dhiga xataa macnaa ku jira. Ogow midaa cabsi geliyo, yaa tahay uu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, niyow reerkaa raadinayda ma ihi aan idhaahdee. Ilaa mid kasto hadduu sheegto wuxuu isleeyahay ama midkuu dakanada ku raadinaya amuu yahay, waaye nin naga kufiyana buu yidhaahdeen. Marka bahalkaas casabiyadda la yidhaahda inkaaray noqotay, ha layska daayo, fidna xaaliqaahay noqotay. Markii kor laga soo kaxeeyo la qaybiyo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo ciddo jufo jufo laga dhigay, halkaa waa joogsan diidda, hoosu soo kaxee, waa joogsan diidda, hoosu soo kaxee, baheblood iyo baheblood, odaga labadiisa reeraa baheblood iyo baheblood noqonaya. Hadday meelay ku joogsata leedahay xataa nuxuray lahaan lahayd oo aan inta kale iska riixna, intanada keliya aan isla noqonna, hadday xataa la heli la caaqibay ahaan lahayd. Haddii la bilaabo meel lagu joojiya lama arko. War allaqaadku hala duuga, inkaaro baa raggii duuga ee macno keeneen. Haddaysan dadkan maslaxaddii fiicneed u adeegsanayn, dariiqii fiicnaa u adeegsanayn oo litacaarafu, wuxuu qofku qabiilku macnihiisu yahay inuu qaraabadiisa ku garanayo, hebelna waa abtigay, hebelna waa adeerkay, hebelna waa ina abtigay, hebelna waa ina adeerkay, inuu qaraabadiisa litacaarafu ah macnihiisii ahaaye. Haddii lituqaatilu, haddii walitudamiruu laga dhigay inaad eber isaga dhigtaan oo isku baabi'idaan oo qofba qofka kala halaajiyo, dee duugistiiyo ku roonaayo. Ogow bal wax siba sibay dhaantaa inuusan qofku walba abtirihiisa yuusan aqoon hala duuga. Markaan haddii odagii oo kale noo soo noqon lahay oo naga duugi lahaa waa ducaysna male, laakiin la duugi karay. Laakiin waxaan leeyahay, ogow horta sideeda cudurka qofka garanaya dhibka uu leeyahay, qofka garanaya iyo qofka cudurka dhibka uu leeyahay aan garanaynin, markuu labadooda ku dhaco wuxuu sii xanuun badan yahay kii garanayay, midka garanayu u sii xanuun badan yahay. War haddaan annagu wadaaddannahay oo annaga ay tahay qabiilkanagu laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuululah, qabiilkaasoo kale muxuu noo galay? Inay hebel inaad tahay un moogi wax kale kuma galo. Inaad baasaboorkaagu hadduu tawxiidka iyo shahaadateynka haddii uu yahay oo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama uu noo sheegay, markay nimankii mu'miniinta ahaa oo Maka joogay nebiga u soo ashtakoodan yidhaahdeen, isagoo Kacbada agteeda iska jiifa oo jalbeebkeeda jiifa, yidhaahdeen, "Nebi Allow, maad Ilaahay noo tuugtid? Sida naloo dhibaya soo arki maydid? Eber gaaladan Alla ka dhigo, Ilaahay annaga noo gargaaro." Dee dadkaasina way dhibanaayeen. Ogow, nebigu uma garaabine, iyagiiu canaantay. Wuxuu yidhi, dadkii idinka horreeyey adinka sidaan si ka adagaa loo dhibi jiray. Midkood baa la soo qaban jiray, markaabaa qaarka dambe inta loo duugo waxaa miishaarta laga saari jiray madaxa kala barkiisa, markaabaa lagu nuuxinaya ka irjican diinika, waa lagu nuuxinaya irjican diinika, ilaa ay marka qofku kooma ka galo. Irjican diinika, miishaartiyaa ku socota maskaxda. Markay miishaartu gaarto qofka kabacdi waxba ma dareemayo, xanuunba ma dareemayo. Qofku wuxuu xanuun dareemaya intaan maskaxdu nabarku gaarin. Haddii maskaxdii hadday miishaarta hadday gasho, qofku koomuu gelaya. Intaa lagu wadoo dhan irjican diinika la leeyahay oo uu wax garanaya, markaasuu maya ka noqon maya laha. Markaasaa loogu ekaymayna. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, wayumshaatu biamshaadi alxadiidi fii luxuumihim, jirkooda hilibkooda waxaa la gelinayaa bir. Irjican diinika, bir inta la geliya lile ka noqo diintaada, irjican diinika, bir inta juluq lagu siiyo. Markaasay iyaguna diidayeen, war dhibkaasaa dadka idinka horreeyey soo mareen, xaggee baad u degdegaysaan? Way gaabsadeen. Marka dadkaasi markay arrintaa ka gaabsadeen oo canaanta iyaga lagu soo jeediyo, sidaan laydin dhibay si ka badana dadka loo dhibaya, adkaysta la yidhi. Nebigu ballanqaadu u sheegay fiicnaan badan oo qaaliya. Waxaa imaan doonta uu yidhi, Ilaahay amni caamuu keeni doona. Markaasaa gabadha keligeeda ma aha nina, ogow, gabar keligeeda Shaam ka soo raran rabta, ka soo raranaysa ratigeeda iyo riyaheeda iyadoo isku wadata, markaabay waxay u safraysaa ilaa beytillaahi aw ila alyamani. Labada riwaayo meesha waxay ka soo socotaa waa Shaam, waxayna u socotaa Yaman, ama waxay u socotaa waa Maka, Beytallaahi alxaraami, xaramkay u soo socotaa. Laa takhaafu ila Allaaha wadi'ba calaa ghanamiha. Waa gabar keligeeda. Dumarkii oo la dhihi jiray waa hilib bisalo, doqonka saaxiiba inuu iska kufsado faraxumeeyuu rabaa. Waxay gaari doontaa, amniguu gaari doonaa gabadhaa Shaam ka soo raratay oo waxay ka baqaydo Ilaahay keliya u yahay iyo ariga ama waraaba kaa cuna. Iyo waraaba caqli ma leh, mogta qofkan waa gabar muslimiinta iska daa, ma garto, caqli ma leh, wuxuu arko hir cunu raadinaya. Gabadhaas arigeeda bahalka uga baqayda Ilaahayna ka baqayda maahan wax kale ayadoonsan ka baqayn. Amnigaasaa soo socda, wuu imaan doonaa, ha sugaa, nebigu yidhi. Amnigaa maxaa lagu helay? Dee cadaaladda dadka aan qofkan ree hebel iyo ree hebel loo kala soocine. Dadku qofkan ahlu tawxiid mata, baasaboorkiisa waa shahaadateynka, wax kale uma baahno. Yaa tahay iyo ree hebel cidaad ka tahay iyo wax ku falaya lama arko. Waxaa la ogyahay saxaabadii Rasuulullahi Maxamed ka mid ah, sala Allahu calayhi wasalam wa ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, rag diideen inay aabbahood sheegaan, in aayahooda inay sheegaan diideen. Oo Salmaanulfarisi markii la yidhi, "Warniba aabbahana bari abtirsiyahaaga, ina hebel hebel aan kugu garanaya," muxuu yidhi? "Ana ibnul islaami, anugu ina islaamaan ahay," yidhi. Dee aabbihii wuu yaqaan, isagoo weynu ka soo tegey. Salmaanulfarisi waa taariikhsina la yaqaano oo niman Shaam ka tegey oo reer Ruuma ayaa waxay tageen dhulkaa barigaa tageen oo Fariska dhulkaa tageen. Aabbihiisna wuxuu ahaa kiniisad buu wuxuu ka ahaa wadaad ka ah, meel uun ay dadkaasi ku caabud cibaadada ay la tagaan. Wax cibaado fiican maahane iyuu gaalkaasi adoogiisii wuxuu ka ahaan jiray khaadim ka ahaa. Nimankaasi marka dad diin fiican haysta maysan, wuxuu majuusiyada nimanka la yidhaha weeye reer Farise. Wuxuu arkay niman cibaado samaynaya, Ruum ka tegey oo meesha ganacsi u tegey. Waxoodiyaa la fiicnaaday Salmaanulfarisi. Adoogii markuu arkay, ma kuwaasaad ku dayatay, xabsigiisuu cunsiiyey. Muddo hadduu xiraayo waa iska daynayaa, nimankaas raaci maya, xarigiga fur. Misna kuwa kalaa yimid, kuwii misna la fiicnaaday, xariggiisa silsiladiisu ku dhejiyey. Dee waa isla gaaladii eegow, laakiin kuwaasaa waxay xoogaa ku roo yihiin, xun diin raadkeediia ku dambeyday. Kuwaasi waa gorof, wax ma hayaan. Markii dambe uu ka soo fakay ninkaas, aabbihii isagoo carruura kama tegin. Aabbihii iyo awowgii iyo abkowgii abuulankii waa abtirsan lahay, laakiin wuxuu yidhi, "Maya, anigu ana Salmaan soo ima taqaaniin. Oday haddaad raadinaysaan abtirsiyay raadinaysa, islaamka aabbaha," yidhi. "Ana ibnul islaami, Salmaan ibnulislaam," qofkii raba ha yidhaahdo, qofkii kalena Salmaanka Fariskaasaan ka soo jeedaa loo daayay. War qiimo saasay ku leedahay. Waxaa la ogyahay dadkii muslimiinta ahaa Nebi Maxamed siduu u walaaleeyaa la ogyahayoo, ninka deegaankan joogay ansaare iyo ninkii muhaajir ahay oo gobol fog ka yimid, labadiinaan way isdhexlaydaan, walaalaa tihiinaa layidhi. Oo xitaa ninba ninka kale islaamni wuxuu ku dhexlaya walaalnimo oo nebigu u sameeyey. Sida dadka laysu rabsiinayo fiiri, isku qabiil dhow ma aha, meel dhalasho dhow isugu tegi mayaan, abtirsiyo dhow oo ka dhexayda lama arag. Ka soo gudi markaasaa waxay gaartay fiicnaantii, waxay gaartay qofka yaa tahay baa la dhihi maaye, horta ma shahaadanaysaa bis shahaadateynka ma la timid, wax dambe oo lagama rabo lama baasaboorkiisa shahaadateynka lewa. Haddii marka muslim qofku uu noqdo inuu intaas uga kaaftoonto, ina muslim yaa ku kaaftoonto nuxuree, horta reerkee tahay ma xumaateen haddii la tacaarufuu laga rabo. Laakiin hoos haddii loo sii aado reebel xusulka u dhig, ree hebel oo necba ayuu xaggeed ka soo jeedaa, midkan aniga hebelow kasoo ka maro isku reer noqonno, asaga laftiisana waa sii riixi doontaa. Ogow kaa tiri hebel aan isla riixna, lafteeda waa sii riixi doontaa. Waxaan marka isku dhiirigelinaynaa casabiyaddu waxaan kharaab ahayn keeni mayte eh. Qabiilku waa litacaarafu, abtirsiyaha inaad inay hebel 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 tahay, inaad abtirsiyahaaga ku garato, inaad aabbaha iyo awowga iyo abkowga iyo abuulanka iyo isirkaagii taqaano, intaasuu gooyaahe. In lagugu fogeeyana ma gooyo, in lagugu dhoweeyana ma gooyo. Wax dhinacaa waxba kama galo. Waxaad islaamnimadaada in lagugu dhoweeyo ay dow tahay, cibaadadaadiiyo camalkaaga wanaagsan baa in lagugu dhoweeyo dow tahay, macsidaadiiyo xumaantaada in lagugu dheereeya hay fiican tahay. Haddaad qof bidciyo noqoto, faasiq noqoto, saqajaan noqoto, aabbihii hooyo kay dhaleenba, midkii aabbihii hooyo kula dhashay oo aabbihii hooyo kula dhaleen waa inuu ku naco, fisqiga kugu naco. Waad fiicnaato, addoon saalixaad noqotay, qofkii muslimuhu ahlu tawxiidi waa inuu salaaxa kugu rabo. Waxaad ogtihiin Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inuuna yidhi: "Alxubu fillaahi waalbughdu fillaahi min kamaali aliimaan." Xadiidka legta xadiidkaas ma xoog badnee, aanka saxiixa aadoo nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man axaba lilaahi wa acdaa lilaahi man axaba lilaahi wa abgada lilaahi wa acdaa lilaahi wa manaca lilaahi faqad istakmala aliimaan." Qofkii qofku fogeynayo dhoweynayo Ilaahay dartii u soo dhoweeyey, kuu dheeraynayana Ilaahay dartii u dheereeya, qofku jeclaanaya Ilaahay dartiis u jeclaada, kuu necbaanaya Ilaahay dartii u naca. Wa isla halkii iyo taasi dhinacii kalan iga dhimani. Qofku wax siinaya Ilaahay dartii wax u siiya, kuu wax u diidayna Ilaahay dartii wax ugu diida, faqad istakmala aliimaana, qofkaasi iimaankiisu kaamil waa buuxsamay. Iimaan kaamila kaasaa leh. Aabbiya hooya kay kuu dhaleen iyo midkii adiga lagaa beerayoo adiga aad dhashay, haddii uu xumaado Ilaahay darti u nac. Ilaahay darti kaad adigu dhashay hadduu xumaado Ilaahay darti u nac.
Haddii uu fiicnaadana Ilaahay darti u raba, ha u rabin inuu ina hebel yahay iyo kaad dhashay inuu yahay iyo inuu kula dhashay, ha u rabin hana u nicin. Qofku daatadiisu sideeda maba goydaa layidhi, daatada shakhsigu maba goydo makhluuqaahi in la naco ama in la rabo ilaa rasuulullahi Maxamedun sala Allahu aleyh wasalam. Marka Nebi Maxamed laga reebo, qof daatadiisu goydo in la jeclaado maba jiro. Qof daatadiisu in la nebcaado ay goydoon Ibliis ahayna ma jirto. Ibliis waxaa loo nacayaa lidaatihi nacallaqabahaas, waxaa Nebi Maxamed loo rabayaa lidaatihi yaa loo rabaya. Saa Ibliis hal fiicnaanaba male, meel yaroo fiicnaan kama soo gasho. Nebi Maxamedna meel yar xumaanay kama gasho. Wixii ka soo haray qofka maa xalla fiihi yaa lagu qiimeeya. Waa fiican yahay, fiicnaanta ku rab. Hadduu xumaadana asaga ha nicine, xumaanta ku jirta ku nac. Markaad rabaydana daatada ha rabine, waa madhar ego, waa muraayad qofkan khayrkiiya marna ka muuqanaya, marna shartaa ka muuqanaysa. Haddii khayrkii ka muuqdo, cilmi iyo cibaado iyo lakacabsi iyo khayr ka muuqdo iyo salaad fiican iyo soon fiican, asaga ha rabin, qolofkiisa ha rabin. Qolofku isbedeli karaa, ila xumaan u bedelmi karaa. Waxaan ku rab dhex galo khayrkaa. Hadduu xumaado soo maaha qofkii gelabgelab noqdo, qofka ha nicin, ila waa fiicnaan karaahe, qofku wuu fiicnaan karaahe, xumaantan dhex gashay keliya ku nac. Nebi Maxamed baa wuxuuna leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: axbib xabiibaka hawnan ma casa an yakuuna baqiidaka yowman ma, wa abqid baqiidaka hawnan ma casa an yakuuna xabiibaka yowman ma. Qofka qolofkiisa hana nicin, hana jeclaanin, ee waxaad qiimaydaa waxa ku dhex jira oo qofkaad jeclaanaydo jacaylka ha ku madax tiirina, tartiib ka dhig, waa intaas hadhowtadii nacdee. Qofka aad nacaysana ha ku madax tiirin nacbaantiisa, waa intaas hadhowtadii rabtee. Qofka fiiri waxa ka muuqda, xumaanta ku nac, fiicnaantana ku rab. Intaaba waxay tahay qofku markaas qof nadiif oo casabiyad ka nabadgalayo, hebelnimadii iyo qanjaafulkeedii iyo qaabdarradeedii ka nabadgalay. Haddaan marka aanan yeelin Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam nasiixadiisa, tee dhibkeedii aragnay. Tuuladan qofku inta ka tago tuuladaas ma tagi karo, wuxuu leeyahay ree hebelnimaaba la ii dilaya. Dee waxaa dhibkaa maxaa keenay? Nin shiikh ahaa maalin waxa weeyaan, waxaa laba shiikha waxay isku sheekaysteen. Wuxuu yidhi niman mooryaanuu shiikha ammaanaya, markaasuu wuxuu yidhi nimankaas haddii aan aysan jiri lahayn reerku nimankaasuu ku dhaqan yahay, kuwaas haddaysan jiri lahayn mar hore aan la biliqaysa lahaa yidhi. Ninkii kale wuxuu yidhi war saas maahan shiikhow. Nimaa wuxuu yidhi cadaab isma aana aragnayna geeriya ii lug qabanayda, cadaabba isma aana aragnayna geeriya ii lug qabanayda, beladanna haysatay nimanku iyagaa noogu sababahay, cidna lama biliqaysateen haddaysan iyagu jiri lahayn. Bal adigu labadaa fakar marka miisaan. Ninna wuxuu taagan yahay ninkaas wuxuu soo bi'iyaana loo dakaynaynayaa, ninna wuxuu leeyahay reerkuba ninkaanuu ku dhisan yahay. Waana laba wadaada, fiiri balbalaayadu meeshay ka taagan tahay fiiri. Bale macsidiisa naagtuu kufsanaayo, wuxuu dhacaayo, wuxuu dilaayo, a abaartu noogu dhacdo oo colaaddii iyo cudurka iyo balaayo o dhan noogu dhacee nimaa jooga. Nina wuxuu leeyahay reerkuba isaguu ku dhaqan yahay ninkan, wuxuu rabaa ha kufsadee, wuxuu rabaa ha dilee, reerkuba ninkaanuu ku dhaqan yahay, geedkan mooryaanka ahoo jidka isbaarada u taallo. Haddaan anagii wadaadadaha marka saa u qaybsanno waa lugooye, waray dib aan u soo noqonno. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama iyo saxaabadiisa iyo dadkii fiicnaa ayaga aan ku dayanno. Dariiqaasaa wuxuu yahay dariiqa lagu nabadgelayo oo lagu badbaadayo. Waxa qof walbaana haddaan caqligu shaqeeyo fiiri, Ilaahay wuxuu leeyahay kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Qolo walbaahiba shaqadoodu inay hirgashay jecel yihiin. Qolo aan rabinin, tuuggu wuxuu rabaa tuugnimadu inay suuq yeelato, zaanigu wuxuu rabaa zinadu inay suuq yeelato. Dee midkan musalliga ahina salaaddu inay suuq yeelato soo ma raba, markastoo rabo ma kan dersiga akhrisana darsigiisu inuu suuq yeesho soo maa. Dee maxaa jufa annaga nagu canyayuubay? Haddii meeshu inta nabad noo noqoto meeshaa dersi badana lagu akhriyaa la yidhaahdo, gobol afogaa mid ka soo xeraysanaya. Daraad galaba nimaa wuxuu igala hadlayey meel xaggo oo Jigjiga tuula ka xaggeeda igala hadlayey. Ninkaasi wuxuu yidhi waxaan ka xeraystay Muqdishaan ka tegey, dad badanaana dersiga ku akhrinaya. Waa hadda daraad galabtaan dersi la'aan Muqdisho ma taallo, kitaabkii la rabo waa lagu akhrinaya. Mashquulkiisiyan inta u adkaysan waayey waxaan idhi meelana qofna ka aqoonan raadsanay. Meeshaasaa lai tilmaamo dersiga meeshaa ka socda tuuladaasuu u degay, Jigjiga ka xagga u aaday dersiga socda meeluusan qofna mashquulinin. Haddii uuna aamin ku noqonayo haddii loo sheegay wuxuu yidhi mashquulkaanba ka tegaya, duurkaygaan iska aadaya, meelan cidna ka aqoono, aniga kitaabkayga keliya aan sheekaysanayno, wax kale aanan la sheekaysanayn. Haddii marka aan markaan wadaadanahay shaqadanadu maxay tahay? Sow dersi maahan? Macallimka qur'aanka in laga bartuu rabaa, sheikhuna dersiga in laga bartuu rabaa.
Hadduu yidhahdo ree qurac keliya, hadduu ree qansax keliya hadduu ku xirmayn kaaraa ku dhacayde. Dee wuxuu inay suuq u yeeshaan oo gobolkaa laga soo xiray, soo gobolkaa laga soo xiray, waxaa lagu helayaa baashan casabiyadda qurunka inta la iska tuuro oo amni la helo oo qofka la leeyahay amniga waardiye. Wax cajaa'ib laa moogtahay, haddii la yidhi xaakim noqo, kii daalimka ahaa, kii wax tuugga ahaa, haddii la yidhi adigu wax kala xukun, qofkii loo dhiibo la yidhi booliska adugu madax ka noqo, kii qoriga loo dhiiboyo adiguba boolis noqo, hadduu isagu mooryaankii yahay saqajaanka, xaggee amni laga helaya? Magaalada ay xaakimkeedii yahay taariku salaad yahay oo zinada uu iska rabo, kii garsooraya macnaha waxa weeyaan hadduu rabo macnaha qaaligii waxaan rabaa wadaadadii la aado, wadaadada kuwa fiican waa la helayaa garsoore, laakiin un ogow, waxaan u socdaa xaakimkii shurdiga ahaa, booliskii amniga ilaalinaya, hadduu noqdo nin isbaaro raba oo gaariguu mara, gaarigii meesha maraya ituur, haddii kale walle meeshan kugu xiraya dhahaya, xaggee amni laga helayaa? Amniga la heli maayee. Si amniga loo helo, mid Ilaahay ka baqaaya qorigan qaba wax ku waardiyaa la yidhaha. Meesha hadda dad nin hadda kor uu yidhi wadaadadu masaajidooda waa ku ekaadeen, hadday masaajidana loo daayo waaba fiicneede. Horta masaajiddiina laka soo saar. Warkiiyaan badiya, waxaan ku soo hoorinayaa warka ku soo gaabinaya, masaajidii aan iska joogna inaan iska joogna rabnay, laakiin laka soo saariyo naloo dayn diidina masaajidannada joogne. War qoriga waxaa ku habban midaan wax ku isbaaraysanayn in loo dhiibo. Hubka waxaa ku fiican horta ambiyada Ilaahay dib ugu noqo oo hal nebiyoo sacboolaya kuma jiro. Waa hadda ambiyada Ilaahay ogow, nebi walba markaa uu joogay hubkii laga isticmaalayay kan u fiican u haystay. Dee xilligii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam seefaha ugu muhiimsanaa asilaaxul abyadaa la yidhaha, hubka cad kan ugu muhiimsani wuxuu ah seef u ah. Seeftii Nebi Maxamed ana intii adduunka seef lagu arkay tii ugu qiimo badneed ah. Markaasaa waxay tahay nebi sacabooleeya haddii uusan jirin, ambiyadana la dhaxlo, yaa dhaxlay? Caamo iyo mooryaani ma dhaxline, culammadaa dhaxleen. Dee culammadu marka hore hubka qaateen, markay hubka qaataanna dee yaysan wax sidii balaayadii ku wax isbaaraysanaya yaysan guruubkaa ku biirine, iyagu amniga ha ilaaliyeen, meeshuu nabadgelye ha noqoto. Markaasaa ummad isdhex gasho oo khayr laho, halkaa gobol ka yimaado gabar meesha ka guursada, mid gobol kale ka yimaado gabar ka guursada, mid darsiga u soo, mid darsiga inta barta gobol kale geeya. Khayrkay wixii aan haynay markaasay suuq yeelanayaan. Laakiin haddii amni la waayo oo meeryaan uu meesha oday ka noqdo, wuxuu dhaco iyo wuxuu isbaaraystay iyo balaaye iyo ku arku yidhaa reebelnimaha loo dilo iyo eber, annaga darsiganaga meesha ku kharaabaya haddaan wadaadanahay. Warmade si aan qof walba meheradiisa suuqa u yeelayaahe, suuqanaga meheradannada suuq u yeelato. Baasha casabiyadda la yidhahda, Nebi Moxamed wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: dacuuha fa innaha muntina. War waa wax urayda, iska tuuraa nebigu yidhi. Wax urayda inaan garabka saaranno, kolkosha gashanno, hoosta gashanno, iyadoo Nebi Maxamedna leeyahay waa quruna, iska tuura, waa ardaalnime eh. Dadka kale haddaysan ka xoroobayn, hanola ku dayda, annagu aan ka xorowno. Casabiyadda ma aha qofku inay hebel inuu ka xoroobayo, inay hebel in lagama xoroobo. Qofku waa nicmadii Ilaahay ku siiyey inaad inay hebel hebel tahay oo heble hebel ku dhashay, waa nicme. Waxaad ka xoroobaydaa inaad inay hebel darteed qof u dhibto, inay hebel dartiis qof kaleeta adigu u dulmiso. Baasha inta ka xorowna, qofkaani muslima yahay, almuslimu akhulmuslim, inama almu'minuuna ikhwatun baa Ilaahay leeyahay. Fiiriyo Ilaahay siduu ummaddan Maxamediyada ugu naxariisanayo. Waxaa la ogyahay lafdiga akhun la yidhaaho mufradkaahi laba jamacuu leeyahay, ikhwaanun iyo ikhwatuna la kala yidhaah. Marka horu mufradku laba macno leeyahay, akhu nasab iyo akhu sadaaqa la yidhaah, walaal saaxiibtinimo ah iyo walaal dhalasho ah. Laba jamacay kale leeyihiin oo isugu darnayn. Walaalka dhalashada jamciisu ikhwatun waaye. Mar haddii Qur'aanka macnaha yuusi iyo walakum aan raba ayaddii walakum oo kale, waxaa laga cabiray walaalka dhalashada iyo ayaddii yastaftuuna kaye jamcii ragga oo akhaa waxaa laga cabiray ikhwatuna laga cabiray. Waa dadad wada dhashay ila dhaxalaa ka dhexeeye. Akhu nasabku waa jamaciisu waa ikhwatun, akhu sadaaqa markay tahana jamaciisu ikhwaanun waay. Ilaahay muxuu yidhi? Inama almu'minuuna ikhwatun. Dadka isagoo isu soo dhoweynaya ma dhehen meeshan jamaca lahaa waa ikhwaanuna. Ogow, dadka mu'miniinta dhan dhammaantood odihii habar kama dhexeeyeen, ma wada dhalan. Marka jamacii meeshaan lahaa inama almu'minuuna ikhwaanunaa meesha laheyd booskeedii Alla wuxuu dhigay ikhwatun. Waa isu soo ta'liifin. War qofka ahlu tawxiidka mu'minka ahi waa walaalkaa kugu aabbiya hooya. Haddaad rabta Nebi Nuux ka sokoba yaadna isu soo dhicina. Abtirsiya markaad abtirsataan yaaba Nebi Nuux ka soko isaga soo dhicine. Mu'min ma yahay? Ikhwatun, adiga asagu walaalo isku wada dhashaatiin.
Oo diintaanaad ku wada dhalateen. Waa ta'liif Ilaahay isu soo dhoweyn, dadka isu soo dhoweynayo. Inama almu'minuuna ikhwaanun Ilaahay ma dhihin. Dadku waxay walaala ku yihiin waa ma ahan dhalashada, walaalku ma ahan. Mu'miniintu waxay walaala ku yihiin nasabka ma ahee. Hadday abtirsadaan dadan ba aqoon abtirsiyo meel isaga soo dhacaanoo Nebi Nuux ka sokaysa, Nebi Nuux odayaalkii ka soo xigeen ma la yaqaaneen. Waxay walaala ku yihiin waa iimaanka, sow ma ahan? Nebi Moxamed baa midaynaya, sow ma ahan? Ikhwatuna Ilaahay ka cabiray, ikhwaanun ma dhihin. Dee Ilaahay sidiisuu kaga soo dhoweeyey dadka aan garanno oo aan taa qaadanno. Qofku muslim ma yahay? War ree Quraciisa maxaa kaa gala adiga iyo ree Qansax? Cidduu u dhashay hareedine. Horta mu'min ma yahay? Waa walaalka kuwa aabbiya hooya. Midkii kugu aabbiya hooyaha oo kale ka soo qaado. Wixii walaalkaa dhibi lahaayaa dhibaya. Maxaa Nebi Maxamed uu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam? Almuslimu akhulmuslim, muslimku muslimka kalu walaalkii yahay. Ma ahan jufe heblaha kugu walaalaya, jufe heblana walaal kuguma aha. Nebigu ma dhihin. Almuslimu akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu walaa yakhduluh. Muslimku muslimka kale maadaama uu walaalkii yahay, walaal walaalkii ma dulmiyo, walaal walaalkii ma hoojiyo, walaal walaalkii ma xaqiro. Qofkan haddaad horta adigu muslim tahay, haddaan dadka kale caamo horta raalli ha iska ahaato, eedda ma nala lahan. Innaga wadaaddaha eeddaa iska leh. Haddaan annagu wadaaddannahay, qofka Nebi Maxamed warkiisa annagaa naqaan, caamad ma taqaan. Nimaan kitaabba akhrisan ma yaqaan, waxaan ma yaqaan. Ninkii Qur'aankii akhrisay oo macnihiisii bartay oo xadiidkii bartay oo culumtii oo dhan bartay, asagoo hadduu yidhahda ree Qurac wey ninkaan xusulka u dhikana waa ree Quraciisa, ree Qansax iisoo dhowee, te qofkaasi ogow khasaaro, asagaa baabi'inaya wixii uu bartay, meheradiisiioo suuqa ka saaraya. Mid kalena aan ku sii faraqdheereeye, nimankan iyagaaho inkaaran wixii xumaanahoy samaynayaan ma looga dayanayo, iyagay ku gaar tahay. Laakiin marka ay meel nuqadaad oo muhiimah oo in la fiiriyo ay habbantaha jira, meesha iyagu ay qabsadaan waa wax laysla ogyahay ee wax anugu intaan dadka kale ogeyn aan u sheegaya maahan. Meeshay qoladaa inkaaranoo khawaarijtu ay qabsadaan, waxaa la keenayaa meeshaba madax ka noqonayo, saraakiil iyo ciidan iyo hawle ka noqonayo, kuwa aysan xataa luqadooda fahmayn dadku. Kuwaan ba luqadooda fahmayn maxay ka rabaan? Inaan ree hebelnima laysu bahaysanoo intanada ree hebel xagga isu kala riix, intaan ree hebel aan iska riixna si aan loo dhihin. Kuwaan meeshaan laga aqoon amaanba luqadiisa la aqoona la keenaya. Hadduu maya hadduu yahay maxaa tiri la keenaya, hadduu maxaa tiri meeshu daana maya la keenaya. Maxay ka rabaan dadkaasi? Dadka inay isu soo dhoweeyaan oo iyaga amarkooda la qaato. Hadda meeshaasi waa muhime, akhwaano. Haddii annagu wadaadanahay, maxaa noo diidey? War tuuladan inta joogta keliya, intoodan keliya haddii la yidhahdo iyagu haisla joogeen tuuladaanna, waxaan iyagu inay isriixriixaan keenaya, midkaanina kan riixo, kana kan riixo, waa jufa hebla, ree Jeerin weeye, ree Qansax weeye, ree Nagaar weeye, iyaga hoos isu sii riixaan. Laakiin haddii ummad badani meesha isugu timaado, oo maxay Muqdisho khayr ku yeelatay ogow? Soomaaliya maxay kaga fiicnaatay? Ma ahan dadka isugu taga dad isku beela ma ahan. Soomaaliya qabiil ka maqan lama arko. Mid kastoo khayr liitag, mid kastoo shar liitag, khayrkiiyana markaa muuqday. Waxay muhiimaddu tahay oo nuxurka markaa uga soo ku soo horinaya, war waxaa dadka ka dhexeeya oo wada anfacayo dawadaahi waa diintan Islaamkee. Ilaahay dartiis qofku qofkuu nacaya ha u naco, waa inuu qofkaasi xun yahay oo macsilow yahay. Qofkuu rabayana Ilaahay dartii ha u rabo, waa inuu qofkaasi qof saalix oo cibaadaysto khayrle uu yahay. Intaasaa waxay tahay midda adduunkana sharaf keenayda, nabadgelye ee khayr keenayda, aakhiradana waxay tahay midda lagu liibaanaya ah. Haddaan diidnana aan hor u soo dhadhaminaa noo sii badanaya. Eeddana annagaa qaadanayno, caamadii eeddeedii annagaa qaadanayna. Se innaga ilaa diinkii naqaana, innagaa naqaan waxaan Ilaahay diiday iyo wixii Alla oggolaadayba innagaa garanayna. Haddaan annagii marka garab marno oo nidhaahno dadkaas qaabka daran iyaga aan raacno, waxaa meeshaas nasiib daraa ka soo baxaysa. Ilaahay dartiis in laysku raboodo, Ilaahay dartiina laysku nacana, ogow taasi waxay rabtaa inaad aqraad waxa layidhaha xagga iska dhigto. Kelimadaasanba kaga harayaahe, qofka inaad tidhahda hebel Ilaahay dartiisaan u rabaa ama Ilaahay dartiisaan u nacayaa, asii markaad hadhowtadii qofkiiyo sidiisii aad nacdo, Ilaahay lama siri karo. Ogow, camalkaaga axadka koontaroolayana waa axdan waxba loo qarin karino. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur, caliimun bidaati suduur. Qofka haddaad Ilaahay darti u rabayso, dantaad ka laheed haddaad ka rabto, haddaad ka hesho iyo haddaad ka weydaba, hadday Ilaahay darteed waa inaad isbedelin. Ilaa qofka inuu macsilow noqdo, daalim noqdo, tuug noqdo, saqajaan noqdo, markaas isbeddel, maxabadaadii ha isbeddesho oo waxaad nacaysaa macsidiisa. Laakiin qofkiiyo sidiisii salaadiisii u tukanayo, sidiisii u quman, haddii aad nacdo, markii horaysan rabitaanku dan aheeda aysan Ilaahay dartii ahayn, Ilaahayna lama siri karaayo eh.
Qof walba dib intay isugu noqotid, camalkaaga Ilaah kaa koontaroolaya. Waxaana anfacayana inaan diinta anta baranno, ku dhaqanno waaye. Intii liibaantay siday u liibaaneen baanu la liibaanaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wallahu aclam. Rabbana taqabal minna innaka samiic alcaliim.